MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaana iska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wanaagsan daawadayaal, taliyaha booliiska Minneapolis ayaa si adag uga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan Soomaalida, kuwaas oo Soomaalida ka caraysiiyey, loona arka markaas in uu Soomaalida si gaara u bartilmaameedsanayo oo uu la dhaqmayo si dadka kale uusan oola dhaqmaynin. Eeddu waa maxay? Arrintan ayaa Soomaalida aad iyo aad uga caraysiisay. Dad fara badan oo martideedu ay ka mid tahay ayaana ka hadlay. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Xubinta kalena daawadayaal, Kongareska ayaa ansixiyey faylashii Epstein in la sii daayay, haatanna senatarka ayuu u gudbayaa. Maxay ogaga dhigan tahay Donald Trump iyo dadkii dhibaatada uu geystay iyo eheladoodiiba Epstein? Taariikhdu waa 19-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada. Waxaa barnaamijkan martiga waan aad iyo aad uga mahad celinayaa Ismaaciil Warsame oo aad uga faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka iyo caalamkaba. Ismaaciil, soo dhowow.
Waa mahadsantaha, Cabdi Xaafid.
Arrintaanu waxa ay dhalisay buuq durba markaa Soomaalida dhexdeeda a la leeyahay ninkaanu cunsurnimo ayuu nagula dhaqmayaa, sida uu Soomaalida uga hadlayna si habboon ma ahan. Arrintaasu maxaa ka jira?
Horta ninka booliiska ka ah madaxda ee magaalada Minneapolis loo yaqaana O'Hara ayaa sheegay amase yiri waxaa dhibaato weyn ku haya magaalada Minneapolis dhalinyaro ayaga markaas ka yimaada nawaaxiga magaalada. Dhalinyaradaasoo uu leeyahay waxay wataan amase gawaari loo yaqaano luxury SUVs amase gawaaridan lagu raaxaysto ama Soomaalida waxay u yaqaanaan sida Mercedeska camal, hooyooyinkoodna ayaa iskale huu leeyahay. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay dhalinyaradaas waa East African, waana Soomaali ayaa laga wadaa micnaheeda. Dabcan sababta uu East African u yidhi, micnaha wuu rabaa inuu sida qiyaasta aniga koley tabta igu muuqato dadka madowga ah oo Maraykanka uu rabaa inuusan isku jamcinin, maxaa yeelay wuxuu ka cabsanayaa ha laga yaabaa inuu hadduu saas yidhaahdo dadkaas dhan kusoo jeestaan. Marka maadaama dadkeena Soomaalida ay iska sii yara jeedaan inta badan, arrintaasna ay keeni karto in ay ka faa'iidaystaan, waaba keentayba dadka cunsuriyiinta ah ayaa qaata hadalkiisa hadda oo dhahaya ugu dambayn finally arrintii aan ogeyn iska ogeyn bannaankay soo dhigmatay. Marka dadka ku farxaaya markaa keliya markaa aragtid ayaa inay arrinta qalad tahay iyo xaddigeeda ogaan kartaa.
Waayahay, marka uu leeyahay dadka Soomaalida magaalada duleedkeeda degan ayaa dhibaato wada oo gaariyada lagu raaxaysta ee markaas qaaligaa wata, hadalkaas dadka aan Maraykanka joogin ama aan la soconin waxa uu ka hadlayo iyo contextka ka dambeeya sawir guud naga siisaan u fahmo.
Sawir haddaan kaa siiyo, horta sideedaba mar kasta oo booliiska uu fashilmo amase arrimo ay culays soo koraan, wuxuu raadiyaa arrimahaas meel uu ku eedeeyo amase waxa ay dhahaan deflection. Marka taas waa iska caadi oo way dhacdaa, oo hadda mar badan waxay dhahayaan oo kale hadda immigrationka Maraykanka waxaa lagu leeyahay dad ka yimaado gobollo kala duwan amase waddamo kala duwan ayaa dembigan ka mas'uul ah, gaar ahaan dadka oo waxay dhahayaan oo kale kaba soo qabo dadka ka yimaado Latin America amase dadka ka yimaado waddamada, micnaha weligeed waxaas wax iska soo jireena waaye. Laakiin arrintan marka Soomaali la dhaho, magaalada ugu Soomaali badan waaye Minneapolis ee dalka Maraykanka ku dhaqan tahay, waa magaalo ubuucdii Soomaaliyeed ay taalla, ganacsigii Soomaaliyeed yaallo, hooyooyinkii, aabbayaashii iyo communityga nooc kastaba ay joogto. Marka arrintaas marka uu dhaho waxaa ka ratibmi kara waxyaalo fara badan ay ka mid tahay kaba soo qabo dad ayaa jiro xanaaqsan oo dhaho magaaladiinaan difaacanaynaa. Maraykanka hub badan ayaa yaallo, malaayiin qore waxay dhahaa ilaa 400 milyan lagu qiyaasaa. Wayna dhacdaa hadda kor Florida ka dhacday oo wiil yariisoo Trayvon Martin la dhaho, nin asaga isku magacaabay neighborhood watch ama xaafad ilaaliye ayaa dilay. Marka waxaa macquula marka dadkan maadaama loo sheegay dembiga qofka galo siduu u eg yahay, gawaariga oo wato, micnaha meeqa Soomaali ee aad gawaari wadan doonto, meeqa dhalinyaro oo Soomaali ah ayaa la arki doonaa. Markaas.
Qofka markuu dembi markuu arka dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku si timaha ugu jaran yihiin, isku si u labisan yihiin, isku gawaari wadato, dabcan qofkii dembi ka cabsanayay ama qofkii rabay inuu iska ilaaliyo dembiilayaasha waxaasuu ka dhex arkaya. Marka arrintaas waxay dul saaraysaa istallaab amase target ayay cunug kasta oo Soomaaliyeed iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo gaari kasta oo Soomaaliyeed oo qof kasta oo Soomaaliyeed xitaa isku toosan oo dhaqan. Waxayna kusii daba xiran tahay arrinta oo ku saabsaneed waxyaabaha hantiyaa laysdaba mariyey iyo dadaasaas ee fraud. Taasna waa lagu sii daba xiraya. Macnaha waxaa laleeyahay waalidiintood ayayba ka keeneenba, waalidiintooda dadka dhici jiray, dowladda dhici jiray, haddana waa ayagana saasay samaynayaan. Dhallinyaradina marka waa dhalinyaro meesha ku dhalatay, ku kortay. Hadday dembi galan iyo hadday dembi galanba, sa aniga aaminsanaha kama dembi badno dadyowga kale.
Waayahay, markaad eegtid stereotypingkan ama eedan wadareedkan uu usoo jeedinayo, uusan u kala aabayeerinin, markaad eegtid dhalinyaradan, waxaynu ognahay intooda badano inay ku dhasheen Maraykanka, shakhsiyaad ku koran ay jiraan ayagoo yar la keenay, waa dad Maraykana weeyaan. Markii ay dhibaato dhacdo, maxay Soomaali loo yidhaahdaa iyo weliba Muslimiin loo raaciyaa? Marka ay waxbarashada ku dadaalaan, dowladda ay qeyb ka noqdaan ama ay sportska ay ku dadaalaan, loo yidhaahdaa waa dad Amerikaan?
Horta waa su'aal fiican. Waxa u badan aad saa hadda sheegtayba, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo horumarka gaarayaa jiro, kaba soo qabo, ku jiraan isboortisyada kala duwan oo gobollada waddamada u ciyaaraan, waxbarashooyinka. Hadda waxaan arkayaan dhexdaas wiil Soomaaliyeed oo kaalinta koowaad galay waxa bahashan loo yaqaano maxaa la yidhahdaa, cubeka oo la sameeyo, waxyaaba la xaliyo. Arrimahaas oo dhan markay dhacayaan, qofka Soomaaliga ma la sheegaayo. Keliya markay dembiyada galaan ayaa la sheegayaa. Sababtana waxaa waaye, waxaa lagu diyaarinayaa dadka qaar oo cunsuriyiin badanaa jiro oo kuu diyaarinayo adiga wax xun ayaa lagu diyaarinaya. Marka waxaa waa haddii aad waxaas xun ku sifowdid, waaba adiga waxaad u dhalatay, waxaadba aa u laheed, maxay ahayd, dhaqan iyo diin haddii la rabo. Laakiin markii wax fiican aad samaysid, qofkaas waa outlier amase qadkaasuu ka baxay. Ma marka qaar waxaad arkaysaa wax fiican ayaad samaynaysaa adoo qof Soomaali ah ama howl fiican, markaasaa lagu leeyahay adiga waa fiican tahay, sida dadkaadoo kale ma tihid, amase si qurxana u hadlaysa, waxaa lagu leeyahay adiga you so eloquent, dadkaadoo kale ma tihid. Micnaha waxaa waa dadkaada waa dad liita. Xitaa Obama la dhihi jira arrintaas. Marka waxaa la rabaa laakiin bulshadayna inay ku baraarugsanaato. Dad badan ayaa waxaa jira bulshooyinka kale way aaday arrintaas ugu baraarugsan yihiin, gaar ahaan dadka madowga oo hadda waddankaa nooga soo horreeyay, walaalaheen ah oona nagu soo dhaweeyey runtii. Marka qof madow ah la sheego, noocaas lagu sheegay, jaa isla markiiba miidiyahooda, kuwa kaniisadda joogo, kuwa maxay ahayd dowladda ka dhex shaqeeyo, kulli hal mar ay soo wada boodayaan. Laakiin Soomaalida waxaa u malaysaa baraaruga noocaas inuu nagu yar yahay, bal iskaba dhaafe qaarkeen inayba arrintaas sii faafiyaan, ayba dhahaan war waa run, dhallinyaradeena waxaa samaysay. Ma aha arrintaas inay wax xalinayso, keliya indhab dheeraad ah ayay kugu soo jeedinaysaa.
Ilaa iyo haatan baraha bulshada dadka ka hadlay muuqaalkan ka hor baad adigu laftigaagu ka hadashay, si wacan ooga hadashay, adiga iyo Samiira ayaa ka hadlay oo Salmaan iraadee, gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay oo dadaashay, Maraykanka laga yaqaano, gaar ahaan Minneapolis, adi laftigaagu aad isgaranaysaan. Waxaan rabaa muuqaalkeeda inaan soo daaya wax yar waxa ay ka tiri, laftigeedu si adag bay uga hadashay.
Do crime is not leadership. It's harmful language that stereotypes an entire community. Our Somali youth are students, leaders, athletes, scholars, not a category of crime. Yes, some young people are struggling. That's real. But that struggle is connected to a lack of belonging, trauma, access to guns, unmet mental health needs, and limited mentorship and opportunity. These are system issues, not Somali issues. So here's what we won't accept: blaming our entire community, painting our children as dangerous, turning ethnicity into a headline. And here's what we are calling for: accountability that is fair, language that is accurate, solutions built with our community, not onto community, investment in prevention, not just punishment. Somali families want safe streets, safe schools, safe communities, just like everyone else. So to Chief O'Hara and city leaders, speak with precision, Work with our community and stop criminalizing our
Waayahay, stop criminalize our culture, oo dhaqankeenii iyo waxaan kasoo jeednay qayimkeenii ha ceebaynina, mana ogolaanayno mana yeelayno in mushkilo dowladdu ay samaysay oo systemka uu garwadeen ka yahay in annaga nalagu soo rogo oo nalagu eedeeyo. Meeshii xal laga raadin lahaa nala shaqeeya, xal baan rabnaa, dad horumar gaaray ayaa nahay, inta yarna systemka dhibaatadiisa weeye ayay leedahay. Hadalkeeda markaa saas u eegtid, maxaa adiga kaaga baxay? Maxaase loo leeyahay Soomaali kaloo fara badan oo sida adiga iyadu uga hadlaysaan uga hadla arrintan? Soomaalidusa ilaa xad intee leeg ayay ku baraarugsan tahay arrimaha noocan oo kale ah oo saas sheegtay sababi kara amaan darra inay xataa ay ka dhalato?
Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa walaashay Dr. Salma oo ah runtii hogaamiye amase principal qofka loo yaqaano oo dugsiyada hoose ah. Macnaha waxay ku tusaysaa inta ay ka war hayso dhalinyarada iyo weliba aad ay waalidiinta ay uga war haysaa. Marka waa nasiib darro horta inay qaarkeen aysan ku baraarugsanayn, balse arrintaas waxa hadda laga dheehanaya ayaa waxay tahay say sheegtayba, dembi ma dhaca haa, laakiinse xalkiisa ma aha noocaas. Xalkiisa waa in ay communityga ayada xalkaas ka mas'uul ahaataa. Sida ay dadka og yihiin waxa waaye, haddii aadan adiga aadan hogaamiye ka ahayn xalka, qof kale kuuma hogaamin karo. Midda kale, arrin kale sheegtay oo aad ah, waxay tiri anaga ardaydayna, dhalinyaradayna ma ahan law enforcement, micnaha arrin booliisyeed ma aha, arrin dembiyeed ma aha. Waa marka ookiyaalo lagu fiiriyo noocaas ah, bulshooyinka ookiyaalo kala duwana lagu fiiriya. Hadda kaba soo qaba mathalan Hindida, markii meeshaan laga hadlayo waxaa laga hadlaa H1B program la dhaho iyo dad talented oo yimaada, iyo marka la rabo in laga hadlo ayagaa tusaale lagu soo qaadana. Haddii annagan aqbalno marka in markii dembi laga hadlo amase fraud laga hadlo amase wax isdabamaris in dadkeena lasoo xasuusto, taas waxay keenaysaa marka iskaba dhaaf dadkii kale, xitaa carruurteyna inay arrintaas aqbalaan oo hadhowti internalize gareeyaan oo beri ka maalin xalkii xitaa oo meeshu hadda maanta jooga kasii dheeraado. Bal waxaa la samayn karaa qofka marka loo sheego, war adiga waxaa tahay qof dad fiican ka soo jeedo, war micnaha dhanka fiican marka laga hadlo oo annaga xitaa aan arrintaas iskugu sheekayno, dadyago kalena wayna aamini karaan. Runtiina waa wax bulshada inay ku baraarugto ay muhiim tahay, maxaa yeele annaga haddaana annagiiba aanba shaki oo nooga jiro in aan nahay dad fiican, micnaha dad muslin ah oo dhaqan inteena badanna waa fiican yihiin runtii. Haddana sidoo kale war kale ay sheegtay Dr. Salma waxaa waaye, waxay tiri accurate ahaw. Micnaha hadda ninka chiefka eh ma uusan sheegin lambaro, ma uusan dhihin intaasoo boqoloo kunoo dembi Soomaalidu waxay samaysaa 20% ama 30, wax oo ma uusan sheegin, wax iska xan camal ah oo kutiri kuteen ah. Marka nin dhan oo mas'uul ah ma aha meeshan qof fadhi kudirira ma aha, mas'uul dhan oo boolis dhan oo hor hoos yimaado waaye. Marka maxay ku dhaqmi karaan askarta asaga hoos timaado oo ay Soomaali xitaa ku jirto? Maxay ku dhaqmi karaan idaacadaha oo warkiisa soo qaadanayso? Maxay ku dhaqmi karaan siyaasiyiinta sharciyada dejinayo? Waxaasoo dhan ayaa waxaa ka ratibmaya dhibaatooyin isxigxiga isdul saaran oo ay muhiim tahay inaan ku wada baraarugnaa.
Waayahay, marka dadka kale uu ka hadlayo, sida hadda Soomaalida isugu jamciyey oo stereotypeka ugu sameeyey ama eedeyn wadareedka usoo jeediyo uma soo jeediyo, waa maxay sababtaas Soomaalida sidaa loogaga soocay? Mideeda kale, Soomaali hanti haysato, shaqaysatay oo waxbaratay oo dadaashay ayaa jirta oo nooca ay u dambeeyay baabuur ama wadan kara ama hanti kala haysan kara. Arrintaas isagu maysan u muuqanin markaad eegtid dhinacaas, maadaama muddo dheer uu Soomaalida ku dhex jiray?
Ha, horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Bulshooyin kasto, bulsho walba meesha isdhigta ayaa lagu sameeyaa. Bulshooyin waxaa jira hadda, kaba soo qabo bulshada Yuhuudda oo kale camal, lagama daba hadli karo. Bulshooyin badanaa jiro oo hadda aan ognahay haddii aad erey amase wax ayaga ku saabsanoo liddi aad tiraahdid ba seexanaysid in shaqadaada lagaa eriyey u badan tahay waxyaala fara badan. Marka bulshadeenna weli aad uguma baraarugsano. Wayna dhacday hadda ka hor, bulshooyin badanay ku dhacdaa, isla markaasba way ka jawaabaan. Culimmadoodaa ka jawaabto amase micnaha kiniisadahoodaa ka jawaabo, dadkooda wax garadka ahaa ka jawaabo, ganacsatadoodaa ka jawaabto, shicibkoodaa ka jawaabo, ayagoo weliba inta badan isku duuban. Marka annaga waxay u badan tahay, waa dabcan waa baran doonaa. Gobol ahna hor deganaan jiraa jiro oo gobolka Maine la dhihi jiray. Waxyaabaha aan samayno waxaa kamid ah waxa la yidhahda Somali Narrative Project, mashruuc dhan oo loogu talagalay in loo hadla bulshada.
Marshuucaas 100% shaqadiisa iyo isku diridkiisa dabaridkiisa wuxuu ahaa keliya wax fiican inaan bulshadeena ka sheegno, maxaa yeelay dadka kale ayaa noogu filan negative inay naga sheegaan. Wax xunaa lagaa qorayaa, idaacadda dembigii aad gashidaa la buunbuuninayaa, wixii fiicanood samaysidaa hoos loo dejinayaa. Waxaasoo dhan ma aha wax iska dhacdhacaayo. Waxaa jiro dad ka faa'iidaya ama salqarash ku bixinayo iyo awood iyo energy badan. Annaga marka danta waxay nagu qasbaysaa marka inaan dadkaas iska dhicinaa. Haddii kale waxay noqonaysaa resultiga in dembigeyna le maalin kasta la sheeg sheego. Haddana way ka socotaa, Minneapolis ay ka socotaa. Minneapolis marka ay ka socotana ma aha inay ku ekaanayso, maxaa yeelay ninka ka ah governorka gobolka Florida ee Soomaalida aad ugu yar tahayba, fara ku tiris taha hadday jirto, ayaa asagoo soo sheeg qaadanayo, asagoo ku miithaal qabsanayo halqabsan dadka xun oo Maraykanka joogo, ayuu wuxuu isticmaalaa Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Kaba soo qaba 10 milyan oo haddii la keeno Soomaali ah oo lagu soo dhexdaadiyo Maraykanka, faa'iida maa noogu jirto?" Waa maya oo leeyahay asaga. Micnaha hadalkaas intuu ka keenay waaye, Minnesota laga keenay, Ohio laga keenay. Annaka qaarkiina aqbalnay, ogolaanay in nagala dhigo dad, siday Dr Salma sheegtay, dad law enforcement issue ah, project ah, oo aanan ahayn dad wax kala sameeya. Runtiina way ka fog tahay intaas. Waxyaala badan aan kusoo kordhinaa dalkan.
Waayahay, Trump congresski wuxuu ansixiyey arrintii Epstein fileski. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Arrintaas horta in badan Donald Trump wuu ka soo horjeeday, oo xitaa wuxuu isticmaali jiray era loo yaqaano hoax. Hoax waa been amase waxay waxba ka jirin. Haddana danta waxay ku qasabtay ugu dambayn markuu arkay meeshay wax ku socdaan inuu dhahay hadda shalay may ahayd masdaraad uu dhahay waxba kama qabo haddii oo lasoo ansixiyo. Hadda aqalka hoose way soo martay, weliba qaab waxay ku soo martay aad uu xadkiis u weyn yahay. Waxaan la ogyahay shan qof intaanan ka ahayn oonan imaanin iyo hal nin oo ka codeeyo kasoo horjeestay, 400 iyo ka badan inay u codeeyeen. Arrintaasoo ku qasbaysa Senateka amase aqalka sare in ay si deg deg ah ayagana ay ku baasgareeyaan, ku gudbiyaan. Marka dabcan wuu hadda waxay u eg tahay kolleytaba waa wax socda. Haddaysan Senateka haddaysan aad uga soo horjeesan doonin waxa inta Maraykanka dadka guryaha, micnaha Kongresska aqalka hoose waxa uu baasgareeyey, mana ila aha ayadoo lambarkaas lagu baasgareeyey inay kasoo horjeesan karaan. Marka see ku socoto, hal arrin ayaa jirto hadda laysku haysto, hadda ii ogolaatid aan ku dari karo. Houseka amase aqalka hoose waxay soo aqbaleen in keliya la reebo magacyada dadka victimka ah. Micnaheeda waxaa waaye dadka dembiyada laga galay, sida haddii qof la kufsaday oo kale, magaciisa in laga reebo, wixii kaloo magacay in lasoo deeyo. Senateka iyo weliba xitaa Donald Trump naftirkiisa waxay xoogaa ka walwalsan yihiin dad kale ayaga victim amase u arkaan ayaa jira. Dadkaas maxaa ka mid ah? Qof ah waxaa laga yaabaa mana uu ahayn qofkii dembiga galay, ka laga galayna mu ahayn, laakiinse meeshuu ka agdhawaay, wuxuu la shaqaysan jiray amase salsalaami jiray amase saaxiibo ahaayeen amase ceesh wadaag iyo sheeko wadaag ahaayeen Epstein. Dadkaasoo laga yaabo dad badan oo awood leh, dad badan oo caan ah inay ku jiri karaan. Donald Trump naftirkiisa la sheegayo inuu ku jiro, dabcan way is yaqaaneen. Marka dadkaas ayaa la rabaa inay Senateka ay aad ugu dadaalayaan inay ka reebaan. Hadday marka dabcaanaan inay ka reebaan, waxay noqon doontaa inay dib ugu noqdaan wixii ay Houseka soo baasgareeyeen, maxaa yeele Houseka ma kala reebin, ma aysan kala reebin. Keliya waxay keliya reebeen dadkii victimka saxda ahay oo dembiga laga galay, laakiin dembiilayaasha iyo dembiilayaasha nimanka ka agdhowdhow, shakhsiyaadka ka agdhowdhow halaf soo daayay dheheen. Marka waxaan arki doonaa, isha ku haynaa inuu Senateka aqbalo. Haddii ay saas noqotona, waxay arrinta keeni doontaa daad fara badan markay ugu yar tahay inay ku foolwajarmaan ama ku wejigabxaan, maxaa yeelay ceeb weyn waaye haddii lagugu arko meesha la dhaho diyaaradihiisa adigoo raacaya Epstein, jasiiradaha oo dadka ay kula tuman jireen carruurta iyo waxaas adoo joogjooga haddii lagu arko, waxay sumcadaaday dhibaato u keeni kartaa. Marka arrintaas ayaa aad isha loogu wada haya hadda.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horey u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alla u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatiisamka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha.
Iyo xididada.
Kuleedow, waxaan kuu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaha yiraahdo inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo haddii Ilaha yiraahdo.